Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suban ee TV-ga CNA. Magacaygu waa Fuwaad Guray. Qodobada aad barnaamijkayga subaxnimadan saaka ah ku daawan doontaanna waxaa ka mid a magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland waxaa lagu soo waramayaa in lagu soo rogay bandow xili maanta la filayo in ay doorasho halkaasi ka dhacdo. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale maamulka Puntland ee halkaasi xarunta u tahay waxa ay yeelanayaan madaxweyne cusub, iyaduna sidoo kale warbixino ayaan idinkaga haynaa. Dalka Gabon ama dowladda dalkaasi Gabon oo sheegtay in ay fashilisay afgembigii shalay laisku dayey in militarigu ay dalkaasi xukunkeeda kula wareegaan. Sidoo kale ciidamada Nigeria ayaa lagu soo waramaya in ay weerar ku qaadeen wargeys dalkaasi ku yaala. Kaniisadii ugu weyneed ee bariga dhexa laga furo oo maxay ahayde laga furay mid ka mid a dalalka Islaamka, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Maraykanka oo shuruud ku xiray kabixitaanka ciidamadiisa ee dalka Syria, warbixino ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Bangiga Adduunka oo isaguna sheegay in uu iscasilayo. Qodobada kale aad barnaamijkayga subaxnimadan saaka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii dhinaca ciyaaraha. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Barida Suuban. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay ee magaalada xarunta u ah maamulka Puntland ee Soomaaliya ee lagu magacaabo Garowe waxaa lagu soo waramaya in lagu soo rogay bandow. Mas-uuliyiinta amniga ee Puntland ayaa bandow kusoo rogay la xiriira dhaqdhaqaaqa baabuurta kusoo rogay magaalada Garowe laga bilaabo 5ta galabnimo ee shalay ilaa doorashada maamulkaasi ay ka dhacayso maalinimadan maanta. Doorashada madaxweynaha Puntland ayaa dhacaysa maalinimadan maanta ah xili ay u loolamayeen musharaxiin dhowra. Hadalkan waxaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Generaal Muxiidiin Axmed Muuse. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in intuu bandowgu uu socdo aysan jiri doonin cid loo ogolaanayo inay magaalada soo gasho marka laga reebo mas-uuliyiinta xasaanada leh iyo musharaxiinta intuba. Weli waxaanu ku guda jirnaa wararkii dhinaca Puntland. Musharaxiinta u tartamaysa hogaanka Puntland ayaa maalinimadii shalay ahayd khudbada u jeediyey 66ka xildhibaan ee uu maamulkaasi ka kooban yahay ee iyaguba dhowaan lasoo doortay, waxaana ay maanta u ballansan yihiin islamarkaana ay dooranayaan madaxweynaha maamulkaasi hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Musharaxiinta khudbadihii ay jeediyeen waxa ay kaga hadleen dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo musuq maasuqa iyo qodobo kale. Haddaba khudbadihii ay musharaxiintaasi shalay jeediyeen waxa ay u dhaceen sida tan.
Masalan amniga aan ka bilaabo inta kaleeto, waayo waa badan yihiin waxyaabaha aan doonaya inaan ka hadlo, laakiin dee waktigii baaba koobanba, waxbaba lama odhan karaa, lama odhan karaba. 10 daqiiqa tale, 10 daqiiqa dal masiirkiisa lagaga hadlaya, iyada oo laga duulayo dastuurka u yaalla Puntland, habraaca iyo shuruucda iyo ujeedooyinka doorashada loo dejiyay Puntland 2019 2024 gaaraya kala duwan. Xukuumadda dowladda Puntland waxaan ku rajo weynahay ilaa haddii Ilaahay ilaahayna ka baryayaa inay ka soo baxaan natiijo fiican, aragti fog, dhammaystiran, dhan dhaqan, dhan maxaa kana turjumaya, dadkana naxaya. Maxaan ku rahdaayey, baalka baad hoos u gaabiseen, baarlamaankana ay si fiican ugu naxariistaan dalkooda, dadkooda, si looga fogaado waxyaabihii dhacayey maamuladii hore oo jiray, oo ay noqotay hal qof aan wasaarad shaqo haysaa jirin, oo ciidan shaqo hayaa jirin, oo cid shaqo u qaadataa aysan jirin. Dhaqaalaha dalku marka inuu noqdo isagaa number one, wax kasta oo laga sheekeeyo dhaqaalihii baa number one, sababto qofku nolol buu u baahan yahay.
Amni buu u baahan yahay, amniga ka bacdi nolol buu u baahan yahay. Sidii awowga Nebi Ibraahim uu ku yidhi markuu Kacbada dhisayo: "Rabbi ahla beledi aamina warsuq ahla min asamaraat." Irsaaqdii waxaa ka horreeya amniga, amni baa ka horreeya. Amniga marka maxaa ku dhacay? Amnigii waa la baktiyey. Muxuu ku noolaanayaa marka ninkii? Muxuu wax ku qabanaya? Xagee dalku gaaraya? Markaas sida aada la socotaan, mudanayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, dhaqaalaha maamulkiisa si fiican baan wax uga beddelaya. Sida habka loogu dhaqmo o dhan waan beddelaya. Waxaan ka dhigayaa dhaqaala tayeynta.
Taariikhdayda, aqoontayda, khibradayda, shaqadayda, mid maamul, mid amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Waxaan ahay musharax u soo tartamay Puntland 2014-kii. Waxaan noqday saddexdii musharax ee u soo wareegay wareegga labaad. Waxaan maanta u taagnahay mar labaad intii aan u taagnaa maalintii aan isu sharaxay doorashadii hore ee 2014-kii. Anigu wax walba ma aqaan, mana xallin karo dhammaan dhibaatooyinka hortaagan dowladda Puntland. Waxaanse aqaannaa siday u kala horreeyaan baahiyaha maanta Puntland u baahan tahay. Waxaan kaloo aqaannaa waxaanan aqoon ciddii aan u doonan lahaa. Maadaama ay ku jirto Puntland jahwareer amni, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, anigoo ka duulaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii uu ku yidhi calaa lisaani Nabiyullaahi Yuusuf: "Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim." Waxaan maanta go'aansaday inaan mar labaad idinsoo hor istaago, aniga oo idinka codsanaya inaad isiisaan codkiinna kalsoonida ah. Puntland wax badan baa ka dayacan sidaan sheegay.
Waxaan ahay murashax u taagan madaxweynaha Puntland 2019-ka. CVA-ga waxaan umaynayaa Jeneraal Morgan baa idinku filan iyo taariikhdii aan ka soo maray dalka Soomaaliya, xukuumaddii hore aan u soo shaqeeyey. Waa soo gaabinayaa dee meelahan ku dhashay iyo intaba horean uga sheegay, halkaan kaga hadlay. Waxaana kolleyba waxbarashadeedu waxay laba dal, waa Ruush iyo Maraykan, oo dhinaca ciidamada ah. Waxaana kolley shaqooyin ka soo qabannay, waxaa ugu dambeeyey wasiirkii gaashaandhigga ee dowladdii la burburiyey, muxuu ahaa, burburka hadda aynu ku jirona uu ka dhashay. Markaan u gudbo waxyaalaha aan isleeyahay waad ka qaban kartaa haddii lay doorto, xildhibaanada cod isiiyaan, waxaa weeye waxaan ka bilaabaya arrimaha siyaasadda. Mudan iyo marweyn, anigoo ka duulaya nidaamka federaalismka ee udubdhexaadka u ah siyaasadda guud ee Soomaaliya, waxaan xoogga saarayaa dhaqangalka dastuurka federaalismka Soomaaliya si loo helo awood waxqaybsi qeexan ee dowladda Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ku wada shaqeeyaan, waxna ku qaybsadaan, maadaama Puntland ay tahay dhabar ay tahay lafdhabarta dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, barnaamijkayga aragtida aan ka leedahay Puntlandta cusub iyo qorshahaygu waxaa saldhig u ah in la helo Puntland nabad buuxda ku naalloota, leh bulsho midaysan, kuwaas oo leh adeegyo asaasi ah oo caddaalad loo siman yahay leh kaabayaal dhaqaale oo ku filan, nidaam dawladeed oo taabagal ah kuna dhisan maamul wanaag iyo hannaanka xisbiyada badan iyo xidhiidh siyaasadeed iyo waxwadaqabsi oo ku dhisan in lala yeesho dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah, deriska iyo caalamkaba.
Waxa ay matalaad ku helin doonaaneen dhallinyarada, waxa ay matalaad ka helin karaan dhallinyaradu dowladdayda aan dhisi doono si aan ugu diyaariyo hoggaaminta dalka. Himilada toddobaad, horumarinta arrimaha bulshada. Dalna ma horumari karo haddii aan la horumarin aqoonta iyo xirfadaha shaqo. Sidaa darteed waxaa la abuurin doonaa goobaha waxbarasho ee ka bilowda xanaanada ilaa iyo heerka jaamacadeed. Himilada siddeedaad, xoojinta ururada bulshada iyo xuquuqda aadamaha.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, dowladda aan madaxweynaha ka noqon doono haddii lay doorto waxay ilaalin doontaa xuquuqda aadamaha, waxa ay cudud iyo xoojin siin doontaa arrimaha bulshada rayidka ah. Himiladayda sagaalaad, xidhiirka dowladda Puntland iyo dowladda dhexe. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rumaysnahay in jiritaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tahay damaanadda midnimada qaran ee dhulka iyo shacabka. Sidoo kale waxaan rumaysnahay in dowlad goboleedyadu ay yihiin asaaska dowlad dhexe oo wax ku ool ah.
Mudanayaal iyo murwooyin, haddaba aniga oo maanta haya anoo maanka ku haya dhammaan dhibaatooyinkaan kor ku soo sheegay, waxaa ii qorshaysan inaan xaaladda hadda jirta wax uga beddelo sida soo socota. Amniga waxaan ku samaynayaa dib u habayn ciidamada, waa isku dhafayaa haddii Rabbi idmo, ciidamo qaran baan samaynayaa. Waa ciidamo beeleedkii lagu dhisay ciidamada soo Puntland maantay labadii 1998-dii. Waan isku dhafayaa, ciidan qaran baan ka dhigayaa, agabkooda iyo tababarkoodaan midaynayaa, dhaqaale ku filan oo mushahar joogtaa baan siinayaa haddii Ilaahay idmo. Dib u soo celinta degaamada ee maqan ama gobolka Sool, waxaan ka leeyahay qorshe siyaasadeed oo dib loogu soo celinayo, kaas oo leh mid ciidan, dhaqaale iyo la tashi isimada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sool. Sidoo kale waxay xukuumaddaydu u samayn doontaa miisaaniyad u gaara oo lagu xoreeyo degaankaas laguna horumariyo, maadaama uu ka dambeeyo degaamada kaleeto. Arrimaha dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa lafdhabarta dowlad kasta. Haddaan dhaqaala jirin, amnina ma jiro, horumar kalena ma jiro. Sidaa darteed waxaan yeglilayaa, waxaan haddii Ilaahay idmo waxaan horumarinayaa. Sidaa darteed anigoo kaashanaya aqoontayda iyo waayo aragnimada aan u leeyahay dhaqaalaha Puntland, waxaan meel marinayaa qorshayaal cusub oo lagu wanaajinayo nidaamka dhaqaalaha, ururinta cashuuraha iyo dhitaynta dhaqaalaha waddanka. Waxaan bilaabayaa mashaariic horumarineed si loo abuuro fursado shaqo iyo fursado shaqo si loo abuuro fursado shaqo oo dhammaan iyo si looga qaado dhammaan caqabadaha ay la kulmaan ganacsatadu. Garsoorka iyo cadaaladda, waxaan sare u qaadayaa tayada garsoorka, waxaan dhisayaa maxkamadda dastuuriga ah, waxaan hirgelinayaa qorshe lagula dagaalamo musuq maasuqa, eexda iyo laaluushka, hantida ummaddana loo ilaaliyo. Waxaana xoojinayaa habka isla xisaabtanka iyo daahfuraanta hay'adaha dowladda. Waxaan dib u habayn iyo dib u dhis ku samaynayaa nidaam maamulka, isla xisaabtanka iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Waxaan ka ilaalinayaa inay noqdoto dowladdaydu mid madax ka nool ah. Waxaan dejinayaa hannaan shaqo oo sharci ah, anoo tayaynaya shaqaalaha dowladda oo kor u qaadaya aqoontooda iyo waxqabadkooda. Arrimaha bulshada.
Iyo khudbaddayda ku aadan barnaamijkayga siyaasadeed iyo aragtiyadayda ku aadan hannaanka dowladnimo ee aan himilooyinkayga ku dhaqayo haddii aan hanto xilka aan murashaxa u ahay. Mudanayaan iyo marwooyin, inta aanan gudagelin barnaamijkaa kooban, waxa aan jeclahay inaan si yaroo kooban idin idhaahdo haddii aan CV-gayga is idhaahdo u sharax xildhibaanow, 15-ka daqiiqaan haystay ayaa iga dhammaanaya. Marka waxaan ku bilaabayaa inaan u dhashay ama ku dhashay gobolka Sool, wax ku bartay gobolka Sanaag iyo magaalo Shiikh la yidhaahdo. Tacliinteeda Soomaaliya intaasay ku ekayd. Waxaan iskortaagayaa inaan shahaadooyinkayga iyo waxbarashadayda kale ku dhammaystay dalka Maraykanka, oo mid kow, laba, saddex, afar shahaadooyinkaasu ay kulmiyeen.
Waxa aan muddo dhowr iyo 20 sana ah ka shaqaynayey sanduuqa adduunka oo bangiga dhexe ee baananka dhexe adduunka ah.
Og waxa Puntland uga ka maqan, waxaa Puntland laga doonayo, lehna bisil siyaasadeed iyo galaangal heer caalami ah oo ay ugu horrayso xiriirka waddamada gobolka iyo isbeddelada ka socda. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh iyo shacabka Puntlandba waxaa laga doonayaa maanta inay qiimeyn dhab ah ku sameeyaan oo ah inay go'aan ka gaaraan cidda Puntland hoggaankeeda qaadaysa 5ta sano ee soo socota, iyagoo tixgelinaya arrimaha aan kor ku xusay ee muhiimka u ah heer Puntland, heer Soomaaliya iyo heer gobolba. Waxaan shacabkeenna barnay furfurnaansho siyaasadeed iyo xorriyatul qowl. Waxaan ku dadaalnay isku filaansho baahiyaha biyaha, yaraynta jahliga, xoojinta adeegyada caafimaadka deegaamada fogfog. Waxaan waxba kama jiraan ku tilmaanay kelmaddii ahayd gaariwaa. Waxaan shacabka Puntland tusnay awooddooda isku tashi ay ku qabsan karaan waddooyin boqolaal kilomitira, buundooyin iyo ka hortagga abaaraha. Mudanayaal iyo marwooyin, si aan u xaqiijiyo ballantaydii deegaamada maqan, waxaan ka hawlgallay xorayntooda. Waxaan u ducaynaynaa askartii naftooda ku weyday xoraynta dalka hooyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada hadda ku wajahan xaqiijinta difaaca dhulkooda.
La qabtay waxyaabo badan.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland oo iyagu markaa ka hadlayey waxqabadkooda iyo waxa ay filayaan inay qabtaan marka ay qabtaan doorashada maanta loo ballansan yahay in la doorto madaxweynaha. Waa hagaag, haddii aynu u gudubno dalka iyo Gabon, shalay waxaa ka dhacay dalka Gabon isku day military oo lagu doonayay in lagu qabto in afgembi loogu geysto dalkaasi. Dowladda Gabon waxa ay sheegtay in ay fashilisay afgembigaasi. Militariga dalka Gabon ayaa sheegay, aan iraahday, ayaa shalay qaaday in iskuday afgembi oo ka dhana dowladda dalkaasi. Saraakiisha militariga ayaa qabsaday raadiyaha qaran ee Gabon ee magaalada caasimadda ee Libreville aroortii maalinimadii Isniinta ahayd. Kelly Ondo Obiang ayaa raadiyaha ka sheegay in khudbadda uu dhowaan raadiyaha ka jeediyey madaxweyne Cali Bongo ay sii xoojisay tuhunka laga qabo awoodda uu leeyahay inuu sii wato gudashada mas-uuliyadda xafiiskiisa. Madaxweynaha ayaa iminka ku sugan dalka Morocco isaga oo kasoo kabanaya dhiig maskaxda uga furmay. Dowladda ayaa saacado kadib iskudaygaasi sheegtay inay dib ula wareegtay maamulka dalka, islamarkaana ay xirtay inta badan saraakiishii ku lugta lahaa afgembigaasi. Afhayeenka dowladda ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in deganaansho dib loo celiyey, xaaladuna ay tahay mid ay gacanta iyagu ku hayaan. Waxa uu afhayeenku intaasi ku daray in sidoo kale wakaalada wararka uu Reuters uu la hadlay uu sheegay afar ka mid a saraakiishaasi ama askartaasi ay qabteen raadiyaha qaran ee la xiray, midka shanaadna lagu raad joogo. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xili dalka Gabon un shalay ay militariga dalkaasi ay dhammaan raadiyaasha qaran ee dalkaasi ay ka sheegeen in maxay haytay dalkaasi ay guud ahaanba afgembi kula wareegeen dalka. Madaxweynaha dalkaasi Gabon, ninka lagu magacaabo Cali Bongo, ayaa waxa uu beryahanba la tacaalayay ama lala tacaalayay xaaladiisa caafimaad xilli uu ku sugnaa dalkaasi Sacuudiga muddo uu dhowr bilood ah uu dhakhtar ugu jiray xanuun dhiiga maskaxda uga furmay. Marka laga hadlayo dalka Gabon, qoyska reer Bongo ayaa inta badan xukunka dalkaasi haystay laga soo bilaabo xilligii ay xorriyadda qaateen xilli ilaa laga soo gaaro 2009-kii. Waxaa haystay ninka dhalay ninkan hadda xukunka haya, Cali Bongo, waxaana uu Cali Bongo xukunka dalkaasi la wareegay 2009-kii, iyadoo uu muddoxileedkiisa uu sidaas ku noqonayo 10 sano oo xiriira, xilli aabihiina uu xukunka taladaasi dalkaasi uu hayay 40 iyo aan iraada 52 sannadood. Haddii kaasi waxa uu ahaa dalkaasi Gabone. Daawadeel, haddii aynu dhanka kale u gudubno, dhanka Nigeria, ciidamada dalkaasi dalka Nigeria ayaa lagu soo waramaya in ay weerar ku qaadeen wargeys xaruntiisu tahay dalkaasi oo dalkaasi kasoo baxa si maalinlaana uga soo baxa. Ciidamada dalka Nigeria ayaa weerar ku qaaday xafiiska wargeyska gaarka loo leeyahay ee la yidhahdo Daily Trust, halkaas oo ay ka qaateen kombyuutaradii uu ku howlgelayay. Waxaa la xiray qaar ka mid a shaqaalaha wargeyska ee ka howlgelayay xafiiska ugu weyn ee ku yaala magaalada waqooyi bari ku taalla ee Maiduguri, halkaasi oo ahaa deegaanada Ay ku xoogan yihiin ururka Boko Haram. Daily Trust ayaa Axadii warbaahinta ugu warxoreysay uu kusoo daabacday wargeyska Daily Trust aan iraahday ayaa Axaddii warbixintii ugu horreysay ee kusoo daabacday wargeyska ahayd diyaargadowga military ee ay ku qabanayaan deegaano hor leh ciidamada dalkaasi. Ciidamada Nigeria ayaa beeniyey in dhul badan oo ay ka qabsadeen kooxda Boko Haram. Ciidamada kama aysan hadlin sababta loogu duulay xarunta wargeyskan oo ku taala deegaanka Maiduguri oo ka agdhow deegaanada ay markaa ku xoogan yihiin kooxdan Boko Haram. Weli daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan TV-ga CNA Somali TV. Barnaamijka aad daawanaysaanna waa Barida Suuban.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hor taagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tiid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclahay?
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshanalaha tuntan waxdindheedoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somaali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Iminkii haatan haddii aynu u kictino dhanka iyo dalka Masar, waxaa lagu soo waramaya kaniisadii ugu weyneyd ee Bariga Dhexe laga furo in laga furay dalkaasi. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa furay oo xariga ka jaray kaga jaray magaalada Qaahira aan iraahde kaniisadii ugu weyneyd ee laga dhiso Bariga Dhexe. Hirgelinta kaniisadan ayaa ku beegmaysa maalin uun kadib markii qarax lala beegsaday meel u dhow kaniisadda oo kaniisadda leeyihiin Qibdiyiinta. Qibdiyiinta Masar ayaa lagu soo waramaya in ay ka yihiin 10%, islamarkaana dadka reer Masar aqlabiyadooda waa Muslimiin. Masar Sisi oo isagu isku tilmaama inuu yahay nin ka difaaca Masiixiyiinta kooxaha xagjirka ah ayaa waxa uu sheegay dadka isugu yimid furitaanka kaniisadda in hal mar la wada furo masjidka Alfatax Al Alimiyo kaniisadda ay tahay fariin nabadeed. Waxaa la adkeeyey ammaanka xafladda lagu furayo kaniisadda cusub. Waxaan nahay hal wax hal, waxa aan sii ahaan doonaa kuwooda jira, ayuu yiri Master Sisi markii uu xarigga ka jarayey kaniisadda cusub. Madaxa madhabka Katoliga Pope Francis ayaa salaan usoo diray baadariga lagu magacaabo Pope Tawadros oo ahaa madaxa kaniisadda Qaadiyiinta. Kaniisadda ayaa ah mid ay ku cibaadeysan karaan aan idhaahdo dad tiradoodu ay dhan tahay 8,000 oo qof. Haddii aynu u kicitino dhanka ee Maraykanka, shuruudo Maraykanka ayaa lagu soo waramaya in uu shuruudo ku xiray ciidamadiisa Suuriya ee uu dhowaan isagu sheegay in ay isaga baxayaan. Kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Suuriya waxa ay ku xiran tahay shuruudo, sida uu sheegay la taliyaha qaran ee arrimaha ammaanka dowladda Maraykanka John Bolton, taas oo muujinaysa in uu jiro dib u dhac. Xilli uu booqasho ku jooga Israel, wuxuu sheegay in Turkiga ay ka codsanayaan inuu ilaaliyo nabadgelyada kooxda Kurdiyiinta ee ka dagaalama waqooyiga Suuriya. John Bolton wuxuu sidoo kale sheegay in la xaqiijiyo arinta ah in laga guuleystay kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka. Madaxweyne Trump ayaa dhaleeceyn kala kulmay iraade qorshihiisa ah in uu kala soo baxo ciidamadiisa ka jooga Suuriya. Bolton ayaa wariyayaasha u sheegay inaysan jirin waqti loo asteeyey in ciidamada laga soo saaro dalka Suuriya, islamarkaasna madaxweyne Trump uu doonayo in la ciribtiro ururka IS. Madaxweynaha Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday 19-kii bishii Sebtembar in ciidamadiisa uu halkaasi ka soo saarayo. Saraakiisha Mareykanka waxa ay sheegeen in ciidamada jooga Suuriya loo qabtay muddo 30 maalmooda si ay uga soo baxaan halkaasi. Dhanka iyo Baanka Adduunka haddii aynu kacno, madaxweynaha Bangiga Adduunka waxa uu isaguna sheegay in uu iska casilayo xilka uu hayo ee ah madaxweynaha Baanka Adduunka. Madaxweynaha Bangiga Adduunka Jim Yong Kim ayaa si lama filaana ugu dhawaaqay in uu xilkaasi isaga casilayo kadib markii uu jagadaasi hayay muddo 6 sanadooda. Iscasilaadiisa ayaa waxa ay dhaqan gelaysaa 1-da bisha February aynagu soo aadan. Master Kim oo 59 sano jir ah ayay ahayd in uu xilkaasi sii hayo tan iyo sanadka 2022-ka, kadib mar labaad Kadib mar labaad dib loogu doorto in uu hogaamiyo Bangiga Adduunka sanadkii 2017-kii. Warbixin uu Mr Kim warbixintan oo uu soo saaray Mr Tim ayaa ku sheegay: "Waxa ii ahayd sharaf weyn inaan madax ka noqdo shirkadan cajiibka ah." Balse Mr Kim ayaanan sheegin sababta keentay iscasilaadiisa, lamana filan karo wax sida saxda u keenay. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabi doonaan qaabkii ay usoo magacaabi lahaayeen qofkii bedeli lahaa Kim. Christian Jogrovic oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Bangiga Adduunka ayaa si ku meel gaara usii hayn doona booska uu iska casilay Jim Yong Kim. Mr Kim oo ku dhashay magaalada Seoul ee dalka Koonfurta Kuuriya ayaa waxa uu markii hore ahaa dhakhtar ka hor inta aan loo magacaabin jagada madaxweynaha Baanka Adduunka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa Jim Yong Kim labada goorba u magacaabay xilkaasi. Sida caadada ah, madaxweynaha Bangiga Adduunka waxaa soo magacaabi jiray Mareykanka, halka madaxweynaha hay-adda mareynta lacagta adduunka ee IMF ay soo magacaabi jireen dalalka ku bahoobay Midowga Yurub. Si kastaba ha ahaatee, markii ugu horeysay ee Mr Kim loo magacaabay Bangiga Adduunka sanadkii 2012-kii, waxaa jiray cadaadis ka imanayay wadamada dhinaca koonfureed ee dunida oo markaasi doonayey in qof in aan idhaahdee markaas doonayay in qofka ka socda wadamadaasi loo magacaabo jagada madaxweynaha ee Bangiga Adduunka, balse ay suurtageli weysay, islamarkaana loo magacaabay ninkan ka socda Koonfurta Kuuriya. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan barnaamijka Barida Suuban ee TV-ga aad ka daawanaysaan waa CNA Somali TV.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh. Soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafinaan ku. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Mii fahamtay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshanalaha tuntan waxdindheedoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddii iminka haatanna waxaa lasoo gaaray aan iraahde ee qeybtii aan idinku soo gudbin jirnay warbixinada dhinaca ciyaaraha. Xalay waxaa la wada ciyaaray koobka FA Cupka. Kooxaha Wolves iyo Liverpool ayaa wada ciyaaray. Kooxda Wolves oo beryahama bandhig wanaagsan ku jirtay waxa ay gebi ahaanba kooxdan ama koobkan aan iraahde ay ka reebtay ama ay ka ciribtibtay kooxda Liverpool. Waxaa xalay la ciyaaray kulan xiiso badnaa oo dhex maray kooxaha Wolves iyo Liverpool. Wolves ayaa daaqada FA Cupka ka saartay kooxda Redska kadib markii ay guul muhiima ay ka gaareen. Kooxda macalin Nuno Espirito ayaa goolka koowaad ka heshay Raul Jimenez daqiiqadii 38aad ee ciyaarta. Qeybtii hore ayaa lagu kala nastay 1 gool iyo waxba oo ay Wolves ku hogaaminaysay. Origi ayaa goolka bareejada u dhaliyay Reds, waxaana uu shabaqa geliyey darbo xoogan daqiiqadii 51aad. Waxaase dib halkooda loogu celiyey daqiiqadii 55aad ee ciyaarta kadib markii uu Ruben Neves uu toogasho dheer dhaliyey. Guud ahaanba kulanka ayaa kusoo idlaaday 2 gool iyo gool ay Wolves ku reebtay kooxda Liverpool. Sidaa ayayna kooxda u dagaalamaysa in ay hanato horyaalka Premier League ee uga hartay gebi ahaanba koobka labaad ee loogu xiisay, aadka loogu xiiseeya dalka Ingiriiska, guud ahaanba boqortooyada Ingiriiska ee FA Cupka. Waxaana ay keliya hadda haatan ay u ekaanaysaa mid kusoo hareysa, xoogeedana saareysa u dagaalanka hanashada horyaalka Premier League oo weli ay ku dhegan tahay weliba kooxda Manchester City oo ay u dhexeeyaan firqo ama aan idhaahdee farqi u dhexeeya dhibco aada u kooban. Kadib kulankaasi waxaa la sameeyey isku aadka FA Cupka wareegiisii afraad oo la sameeyey, waxaana ay isku aaday oo sheekada xusida mudan ay tahay in ay isku dhaceen kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Arsenal.
Markii ay dhammaatay ciyaartii Liverpool iyo Wolves dhex martay ee Reds tartanka looga saaray, waxaa durba la qabtay isku aadka wareega afraad ee koobka FA Cup-ka. Kulamo xiiso badan ayaa isku aadkan ka soo baxay, waxaana ugu xiiso badan kulanka dhex mari doona Arsenal iyo kooxda Manchester United, kaasoo ka dhicina garoonka Emirates Stadium ay ku ciyaarto kooxda Arsenal. Haddaba isku aadka guud ayaa sidan loo sameeyey. Swansea ayaa kooxda Swansea waxa ay ku aadeysaa kooxda Gillingham. Wimbledon waxay la aadeysaa ama ay la ciyaari doontaa West Ham. Shrewsbury, Stoke waxay la ciyaari doontaa kooxda Wolves oo ah kooxda soo reebtay Liverpool. Millwall waxa ay booqan doontaa Everton. Kooxda Brightonna waxa ay la ciyaari doontaa West Brom. Bristol City ayaa iyaduna Bolton la ciyaari doontaa. Kooxda Accrington Derby, Accrington ama Derby kooxihii soo baxa waxay la ciyaari doonaan kooxda Southampton. Doncaster waxay la ciyaari doontaan kooxda Oldham. Chelsea iyo Sheffield Wednesday oo wada ciyaari doonana, kooxdii soo badisa waxay la ciyaari doontaa kooxda Luton. Newcastle iyo Blackburn oo wada ciyaarayana, kooxdii soo badisa waxay la ciyaari doontaa Watford. Middlesbrough waxay ku dhacday Newport. Manchester City waxay la ciyaari doontaa kooxda Burnley. Barnet iyo Brentfordna way wada ciyaari doonaan. Portsmouth iyo QPR iyaguna fooda ayay isdari doonaan. Kooxaha kulanka aadka u xiisaha badan ee indhahu wada eegayaan kulanka Arsenal iyo Manchester United ee ka dhici doona garoonka Etihad Stadium. Crystal Palace iyo Tottenham ayaa iyaguna maxay haytay wada ciyaari doona. Guud ahaanba xubintan ciyaaraha, daawadayaal, waxa ay u dambeysay barnaamijkeena Barida Suban oo aan idin soo saaray, halkanna idinkala socodsiinay anigoo Fu'aad Guraya. Dhanka farsamadu waa Injineer Mahdi iyo Safari, halka kaamiraduna ay noo qaabilsaneed Jadida. Tan iyo barnaamijka kan xiga waxaan idinkaga tegi doonaa nabadgelyo iyo nooli kulanti.